Iyadoo ay jiraan dad tiro badan oo kasoo barakacay gobolada dalka, islamarkaana soo gaadhay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ay saameeyeen abaaraha kala duwan ee dalkeena kusoo noqnoqday iyo colaadaha baahsan ee ka jiray dalkeena sanadihii lasoo dhaafay, ayaa waxaa looga sameeyey hareeraha magaalada kaamam ay ka dhisteen cooshado iyo guryado macmal ah, iyadoo waqtiyadii hore ay caawimo gaadhsiin jireen hay'ado iyo dad muxsiniin ah. Haddaba guddoomiyaha golaha sare ee jiilka Soomaaliyeed ee Doosma, Abukar Shuute Cusmaan, oo M24 TV waraysi qaasa siiyey, ayaa ka dayriyey xaaladda kaamamkaasi, isagoo sheegay inay ka jiraan xaalado u baahan gargaar iyo xaalado qallafsan.
Horta xaaladaha qaxootiga ama barkacyaashu, horta xaalad culus baa ka jirto, iyadoo dadka ay u kulantay dhowr caqabadood oo bulsho aysan ku noolaan karin, oo kow tahay oo abaaro oo gobolada qaarkood abaaro ku habsatay iyo colaado ay jiraan oo dagaalo ka socdaan gobolada qaarkooda. Taasaa keentay horta dadka inay meeshooda ay kasoo barakacaan markay waxay cunaan oo cabaan ay waayeen, ama dagaal ha sababo ama abaar ha sababto. Marka waxay soo degayaan duleedka magaalada Muqdisho iyo meelo kala duwan oo ay ku nool ilaa iyo Afgooye ay ku nool yihiin, xeryo ay markaasi ay ka doonayaan inay noloshooda ala aqal meel ay seexdaan inay ka helaan. Marka qofka markuu meeshan deegaan ahaan usoo dego, wuxuu kusoo kordegayaa dad iyagoo baahan, aanan intaasoo san aysan wax helin, isagana baahidii uu qayb ka noqonayaa. Duruuf adag baa jirto. Marka kow, waxbarasho ma haystaan caruurtooda iyo iyagii, hataa dugsi quraaniyo ma lahan. Goobahaas oo kale waxbarasho dhan ma ku jirto. Kow, labo, goob caafimaad uma dhowa oo MCH kuma yaalo oo daawooyin ma helaan, oo wax xaalad caafimaad xumana way ka jirtaa, oo dad waxaa arkaysaa sariir la saaran, duruufo aad u adag oo caafimaad ah, oo markaa fiirisan la leeyahay weligiis isbitaal lama geyn, sababtoo tahay wax hataa transport looma hayo. Marka dhowrkiisa sidaas oo kale aan soo aragnay way jiraan. Waxaa jiraya hooy markaas ku filan ay haystaan ma jiraan, in yaro oo aan roob hadduu yimaado uusan kaa celinaynin bay intaasoo qoys ay wada degan yihiin. Marka bacyahan yacni roobka lasaga celiya hataa ma haystaan qaarkooda. Marka duruuf hooy la-aanna way jirtaa, meel ay ku seexdaan oo joodari waxaas ma lahan. Iyadan duruufaha jiro oo waxyaalaha ugu horeeyo indhaha qabanay ay kamid tahay. Musqulyo ma haystaan, oo hadda kaam aan tagaynay, kaamkoo dhan waxaa lalahay hal musqulaa ka dhexeyso oo intaasoo kun ay degan tahay. Marka musqulyo iyagana ma haystaan, oo muddo dheera ugu dambeysay musqul loo sameeyay, hay'adaha qaar u sameyn jiray, beryahan dambe ma aysan helin. Marka musqul la-aan iyadana way haysataa. Marka dhowr caqabadood oo yacni nolosha ay la xiriirto baa haysata, dhibaato badanaa jirto. Yacni qoyskan waxaa laga yaabaa hooyo keligeed inay socoto oo 8 caruur ay wadato, waxay cunto aysan haysanin. Marka say noloshooda u raadsadaan, marar qaar dhardhaqid iyo meelahaas ay aadaan maamooyinka, sidaasay kasoo shaqeeyaan. Marka duruuf bay la nool yihiin oo ay u baahan tahay in gargaar xooggan loo sameeyo. Haddana markii gargaarada gaarayaan, gargaar badan oo ku filan isagoo aysan gaaraynin, haddana caqabooyin waxaa haysato dalkeena. Waa ogtahay qofku wixii looga talagalay sidii la rabay uma uusan gaarayo, dhaxdo wax badana uga harayo, oo kamid yahay horjoogyaasha kaamka oo kale, degmadaas oo kale, maamulka ka dhisan oo kale, siyaabo kala duwan baa nusqaamo u jirayo oo gargaar dhammaystiran ma helayo. Marka duruuf badan baa jirto ay u baahan tahay in ummadda intii ay kari karto ama wax haysato inay u istaagaan oo ay arrintaasi ay gargaar fiican uga sameeyaan. Baryahan dambe aaday u badan tahay duruufahaasi, iyadoo ay sababeyso abaaraha dalka ka jira iyo yacni dagaalada socdaan. Marka xaaladda guud waa intaas, inta duruuf la sheegi lahaa baa haysato oo anaga indhaheyna aan kusoo aragnay, oo wax la sheegay keliya aysan ahaynin, mid mid badan u dul tagnay. Oo marka ugu horeysa waxaan sameynaa guddoomiyaashan ka dhageysanaa warbixinta, kadib waxaan dhahnaa anaga doonaynaa inaan mid mid u dul tagno, aan soo wareysano, aan soo ogaano xaaladooda, xogtooda dhammaystiran, meelaha ay degan yihiin baan dhexgalnaa, oo yacni guryaasha ama meesha u dhisan baan dhexgalnaa, waa aragnaa xaaladda si guud. Qofka duruufta ka muuqato waa dareemi kartaa, oo beenka ma sheegayo, yacni meeshuu ku jiifo waa fahmi kartaa, waa dareemi kartaa. Marka culeys aad iyo aad u daran baa ka.
Jiro xeryahaasi ay u baahan tahay in loo wada istaago.
Degmooyinka Kaxda iyo Dayniile ayaa ah meelaha ugu badan oo dadka abaaraha iyo colaaduhu ay saameeyeen ay soo miciin bideen inay ku noolaadaan, balse taa beddelkeeda ma jirto wax iska beddelay noloshooda marka loo eego deegaanadii ay kasoo barakaceen. Nolosha tan ugu liidata ayay xilligan waajahayaan, waana qoysas u baahan inay gurmad dhan kasta ah lala gaaro, mana jiro maamul degmo ama dowlad oo si dhab ah u caawiyey. Waa Ibraahim Suleymaan Hanuuniye, M24 TV, magaalada tan Muqdisho.